Waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey iyadana siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara. SRSG-ga iyo wafdiga hogaaminayo waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada Galmudug, waan ku faraxsannahay imaanshihiina iyo arrimahaan ka wada hadalnayba. Intii maanta waxay noo ahayd kulan muhiim ah oo aan xaaladihii jiray dalka si guud aan uga wada hadalnay, qodobadii aadka looga wada hadlay, arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo howlihii u dambeeyey oo runtii aad uga wada hadalnay, oo runtii ay ahayd arrin muhiim ah. Oo sidaad la socotaan, waayahan dambe argagixisadu ay isku dayayeen inay sameeyaan dhaqamadoodii iyo waxyaabihii ay dhibaatadii ay ka wadeen Soomaaliya ay aada u wadeen. Waxaan ka wada hadalnay sida arrimaha loo wajahayo iyo shirkii Kampala iyo qodobadii ka soo baxay aan aad u soo dhaweynay oo runtii aan ka wada hadalnay, aan rajeynayno insha Allah weji cusub iyo howl dadaal cusub in la galo oo ku wajahan argagixisada. Qodobka labaad, waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey iyadana siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara iyo sida ay tahay in loo wajaho ama looga arrimaha looga shaqeeyo. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha bani aadamnimada ama gargaarka oo waayahan dambe dalka guud ahaan abaara ka jireen. Shir arrimaha quseeya ugu dambeeyey 22-kii bisha uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo dadaaladii ka soo baxay iyo sida meelaha qaar ama dhibkii abaaruhu keeneen looga jawaabi lahaa ama loo gaari lahaa, iyadoo Ilaahay fadligiis ay jirto soo kabasho, roobabkii ay bilowdeen, aanan rajeynayno inay soo raacaan insha Allah. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrimihii horumarinta ama developmentiga oo socday oo goobo badan ama xarumo ama meelo muhiim ah ee gacanta ku hayay dhismahoodii socday oo UN ay gacanta ku hayeen, oon aad iyo aad uga mahad celinayno intii wixii qabsoomay, inta dhimanna dadaalkeeda iyo howlaheeda aan ka wada hadalnay. Runtii wuxuu ahaa shirku guud ahaan shir aada muhiim u ah, wakti ku habboonna ku soo aaday. Mar kale SRSG-ga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhawaada. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa booqashada iyo kulamadaba iyo kulankaba iyo arrimihi ka soo baxay.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.